Dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Tigreega ayaa ka bilowday waqooyiga Gondor. Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, amuurtaasi warar ku saabsan. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan Jabhadda Xoreynta Oromada ayaa weerar ku qaaday deegaanka Eeladeero. Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan xiisadihii ugu dambeeyey ee gobolka Afar ka taagneed ee u dhexeysay ciidamada deegaanka ama gobolka Afar iyo sidoo kale ciidamada militariga dowladda federaalka oo isgarabsanaya iyo ciidamada Tigreega oo dagaal culus halkaasi uu ku dhex maray shalay iyo saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo xalay ay dagaal halkaasi ku dhex marayeen. Faahfaahin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho intaan barnaamij wareedkeena ku guda jirna ayaa daawan doontaan. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee janalkeena Wararka TV aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe saaratay janalkeena si ay kuu soo gaaraan macluumaadka ku saabsan dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya iyo xaaladihii ugu dambeeyay ee xiisadaha dalkaasi ka taagan. Wararka ugu dambeeya saacad weliba ayaa halkaas soo gelinaa si aan idinla wadaagno wararka ugu dambeeya. Dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Tigreega ayaa bilowday, waqooyiga Gondor ayayna ka socdaan. Dagaalada ayaa ah kuwo culus oo u dhexeeya labada dhinac. Diyaaradaha dagaalka ciidanka cirka Itoobiya ayaa si weyn uga qayb qaadanaya dagaalka si ay u jibiyaan jabhadda halkaasi ku sugan ee Tigreega ka tirsan, dagaalkana kula jirta ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Dhanka xoogaga Tigreega ayaa iyagu sheegay inay horumar ka sameeyeen dhinaca Mariam oo markaa ay dagaaladu gaareen, iyadoona weli dagaalka halkii uu kasii socdo, dhinacyaduna ay faro kulul isku hayaan. Dhanka kale, dhinaca xadka u dhexeeya Tigreega iyo Amxaarada, gaar ahaan koonfurta, ayaa lagu soo waramayaa in dagaalku uu ka socdo, islamarkaana dhinacyada iska soo horjeeda ay hub nuucii ugu dambeeyay isu adeegsanayaan. Dagaalada ayaa sii cuslaanaya saacadihii ugu dambeeyey, iyadoona dadaalo ay wadaan dhinac weliba uu ku doonayo inuu kusoo xareeyo dhibcaha dagaalkaasi si uu ugu guuleysto dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Dagaalada u dhexeeya dhinacyada iska soo horjeeda ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay kusii kordhayaan gobolada Tigreega iyo sidoo kale gobolka Amxaarada, iyadoona dhinacyada iska soo horjeeda oo dhinac weliba dadaal ku bixinayo sidii uu ugu guuleysan lahaa dagaalka halkaasi ka socda. Ciidamada Tigreega oo maalmihii u dambeeyey guuldarooyin loo xambaarinayay, dhabarkana loo saarinayay, ayaa waxay u muuqdaan kuwa kasoo kabanaya guuldarooyinkii oo iska caabinaya dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka ah. Waxa ay u muuqdaan kuwo aan isdhiganin oo dagaalka halkoodii kasii wadi kara ilaa iyo in muddo ah. Waxaana ciidamadan la sheegay inay soo wajaheen markii hore daruufo dhanka qalabka ay isticmaalayeen, sida hubka iyo saanada ciidanka oo markaa culeys markaa uu kasoo food saaray. Waxaana jira wadamo iyagu ka taageeraya waqtigan sidii ay dagaalka ay usii wadi lahaayeen, ciidamada dowladda federaalka ahna ay awood u saari lahaayeen si ay ugu cadaadiyaan in hogaamiyaasha ugu sarsareeya ee ciidamada Tigreega iyo sidoo kale jabhadaha kale ee dalkaasi ka jira ay ugu suurto gasho si ay ula gorgortamaan deegaanada ay gacanta ku hayaan, ay ugula gorgortamaan dowladda federaalka hogaankeeda ugu sarreeya. Ciidamada mucaaradka ah ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay kasoo laba kacleeyeen deegaanka gobolada markaa ismaamulada Amxaarada iyo Canfarta, iyadoona goboladaas markaa ay dhinacyada ay aada uga soo saarayaan culays ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Waxaase jira in qeyb kamid a ciidamada dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya ay iyagu gudaha u galeen gobolka Tigreega si ay dagaalka ugu wadaan ciidamada TPLF ee halkaasi ku sugan. Kooxda TPLF oo iyadu lagu yaqaano rogaal celis la yaab leh ayaa markaan waxay u muuqataa mid la joogo waqtigeedii rogaal celinta, oo dowladda federaalka ciidamadeeda oo culays fara badan soo saari doono maalmaha iyo toddobaadyada soo aadan ilaa iyo ay gobollo badan Tigreegu ay ka qabsanayaan. Waxaa jira in rogaal celin sidaan oo kale ah ay ku sameeyeen bishii Julaay ee sanadkan dhexbartankiisii, iyadoona ay ciidamadu ay la wareegeen inta badan dalkaasi Itoobiya. Waxa ay ilaa iyo ay kasoo gaaraan magaalada Addis Ababa agagaarkeeda ay dagaal kula jireen ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Waxay intaa ka dambeeyey jabhadaha hubaysan ayaa gorgortan la galay ciidamada dowladda federaalka ah iyo hogaanka ugu sarreeya oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali.
Si ay ugu cadaadiyaan in uu dadaalkaasi ay ku guuleystaan, gorgortankoodana ay ugu suurto gasho, si markaa ay ciidamada jabhadda Tigreega iyo sidoo kale jabhadda Oola ay awood buuxda ugu helaan, si dagaalka ay usii wadi karaan, ayna uga helaan gorgortankaasi dhaqaalo iyo sidoo kale waxyaabo badan oo ay ka taageerayaan wadamada qaar ee kooxahani taageera, si ay dagaalka ugu wadaan ciidamada dowladda federaalka ah, dalkaasi Itoobiyana uu qalalaaso u galo. Abiy Axmed Cali ayaa waxay u muuqataa markan in culays fara badan uu soo saarayo, maadaama ciidamada Tigreegu ay soo culays saareen, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka ah lagu wado dagaal dhan weliba ah, oo markaa gobollo badan ay waqtigan dagaalo xoogan ay ka socdaan. Waxaa jira dadaalo badan oo Abiy Axmed uu ku doonayo in dagaalkan uu kusii wado una ku ciribtiro. Ciidamada jabhadaha hubeysan ayaana iyagu abaabulkii ugu dambeeyey wada si ay dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka ay uga guuleystaan. Hogaanka ugu sarreeya ee jabhadaha hubeysan ayaa iyagu waxa ay ku dadaalayaan si dadaalka ay usii wadi lahaayeen ciidamada dowladda kuwa kasoo horjeeda ee Tigreega, ayna ay gobollo badan u qabsan lahaayeen. Jabhadda Oola ayaa dagaal xoogan kula jirta ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Amxaarada, waxaana jira in dadaal dheer ay bixinayaan sidii ay culays fara badan u saari lahaayeen, ayna culayska kaga yaray lahaayeen ciidamada jabhadda Tigreega oo iyagu waqtigan ay ku jiifto, inkastoo ay labadii maalmood ee ugu dambeysay ay u muuqdaan kuwo hurdada ka kacaya ee dagaalka kusii wadaya ciidamada dowladda federaalka ah ee dagaalka kula jiro aagaga hore ee dagaalkana ku sugan. Waxaa jira dadaalo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ah ay ku doonayaan in ay iskaga difaacaan jabhadaha subaysan ee maalmihii u dambeeyey soo kicinaya awoodooda si markaa ay dagaalka u wadaan. Dowladda federaalka ah ayaa wax weliba u sameynaysa sidii ay uga xeejisan lahayd kaalinteeda ku aadan dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi Etoobiya, waxayna dadaalkii ugu dambeeyay ku sameynaysaa iyadoo diyaarado dagaal adeegsanaysa si ay uga saarto goobaha ay ku sugan yihiin jabhadaha hubaysan, ayna u burburiso dhammaan goobaha ay ugu keydsan yihiin hubka iyo xogaha kale ee militariga ee dagaalka ay uga soo qaadayaan, lagana soo degayo naqshadaha weerartaga ah ee ay ku weerarayaan ciidamada dowladda, waa kuwa mucaaradka ah ay kusoo weerartegayaan. Dadaalada ayaa markaa waxay u muuqdaan kuwa labada dhinacba ka socdo si ay dhinacyaduba ay ugu guuleystaan dhinac weliba dagaalka uu kula jiro dhanka kale. Waxaana jabhadda Oromada ay iyaduna ay sameyneysaa dadaal ku aadan sidii ay ula wareegto deegaano badan oo markaa ay ka tirsan gobolka Amxaarada iyo sidoo kale gobolka Canfarta. Waxa ay jabhaddan Oromada ay dagaal kula jirtaa ciidamada dowladda federaalka ah, waxaana ay markaa dagaalka uu ka socdaa Zone 5 ee gobolka Canfarta iyo degmada Talaalka oo markaa waa ku taalla iyana deegaanka Canfarta. Si ay markaa dhinacyada ay uga guuleysato ayayna jabhaddu waxa ay u bixinaysaa dadaal dheer, abaabul xoogan ay ku wadaa gobolka Oromada si ay ciidamo fara badan u hesho, waxaana ay dadaal ay ugu jirtaa sidii ay ugu guuleysan lahayd ciidamada kasoo horjeeda ee dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya. Markii la eego jabhadda Oromada, iyadu ma aysan ka quusan dagaalka, waxaana ay u muuqataa mid awoodeeda markaa sii laba jibaaraysa, dadka deegaanka ee qowmiyadda Oromadana ee kicinaysa mar waliba si ay uga guuleysato dagaalka ay kula jirto ciidamada dowladda federaalka ah. Jabhaddan ayaa markii ay iskaash military la samaysatay jabhadda Tigreega, waxaa markaa u suurta gashay inay qabsato deegaano fara badan oo dhaca ee dalkaasi Etoobiya, iyagoona iska kaashanaya labada dhinacba sidii ay u wadi lahaayeen dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalkaasi Etoobiya. Guud ahaana, saaxiib yaal, barnaamij wareedkeeni aad ka daawanayseen Wararka TV waa inaga intaa. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarato, daawade, oo aad nala sii joogto, commentina aad nooga soo bixiso wixii aragti ah, mar walbana aad saaxiib halkaa nagula ahaato, asxaabtaadana aad gaarsiiso oo aad share garayso muuqaalada halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.